Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan nii soo gudbin rabaa fiideo wiil walaalay uu soo helay oo wiil arrintii gabadhii la dilay walaasheen ahayd arrinteedii ka hadlaaya. Wiilkaas marka ka hadlaaya waa wiil goobjoog ka ahaa, bal aan dhegaysano. Wiil kalaa wareysanaya. Wiilkaas goobjoogga ka ahaana saameyn bay ku yeelatay. Marka fideogan bal inaad dhegaysataan waan jeclaan lahaa. Ka dambena haddii Ilaah yiraahdo berri iyo meelaha markaan waqti helaan barnaamij kale ka sameynaya, laakiin hadda waxaan rabaa bal goobjoognimadii iyo wiilkii diyaarka ahaa ee xaadirka ahaa wixii uu inala wadaagay walaalkeen uu kasoo qabtay inaan idinkana inala wadaago. Helay YouTube-kan kasoo dhex helay. Mid aniga la iisoo diray maaha, mid aniga laayahana ma aha, laakiin codkaan adeegsanaya. Muuqaalka inima tusaayo, laakiin codka waa adeegsanaya. Codku marka waa wiil ka soo helay iyo wiilkii dhibka ku dhacay. Bal ila dhegaysta idinkuna gabadhaa dhibka ku dhacay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, isagaa weyne waaxide. Bal ila dhegaysta. Wiilkii goobjoogga ahaa waaye waxa hadlaya, waa wiil goobjoog. Bel ku jeclaa. Bel ku jeclaa.
Waxaad marka hore iga warantaa sida ay wax u dhaceen ee aad u aragtay.
Wiilkaasaa soo wareysanaya.
Waa Soomaali baa labada wiil?
Bismillah.
Haye.
Waan fiiriyey, waan tegey, ninkii oo meesha saaran waan la soo hadlay, waan soo kaxeeyey, wuu soo raacay, gurigeygaan keenay, biyaan siiyey, waan dejiyey, cuntaan u kariyey, wallahi waan dejiyey. Aniga laba wiil oo kale xataa meesha ila degan.
Waa Soomaali baa labada wiil?
Waxa weye laba wiil Afghanistan weeyaan.
Haye.
Kabacdi waan dejiyey, waan la hadlay. Kabacdi ninkii waan ka kari waayey, wuxuu taagan yahay inaan gurigeyga tegay weeyaan, naagteeda anaa qaba.
Haye, waa isqaba xaaskiisa weeyaan.
Waxaan rabay inaan ii suubiso weeyaan, inaan guriga ku laabtay weeyaan ayuu taagnaa.
Haye.
Nolosheeda waxaan ku dhahay saxaafadda halkaas anaa u tegaya, marka la soo hadlaaya waxa isma fiicna, anaa bal waxa iyadana dhibkeeda soo fiirinaya darso.
Haye.
Gabadhii baan u tegey, albaabka iga furtay, waxay u dhacday adi maanta dhibaataysa maanta aragtay, ani maalin walba dhibaato ku qabay dhacday.
Si wacan.
Maalin walba guriga intuu igu yimaado uu soo cabo ama guriga ku cabo ayuu dhigtaa.
Haye.
Qofna uma sheegin, boolisna uma dacweyn, dadna kuma dacweyn.
Haye, marka adiga maxaad samaysay marka?
Markaas anigana waan la hadlay, waan iyadana waan dejiyey, waan u sheekay, waan dejiyey, waan u sheegay, waxaan ku dhahay ninkani nin fiyow maaha, macnaha uu saaran yahay, wuxuu sameynaya war uma hayo.
Haye.
Bismillah raxmaan.
Marka uu saaran yahay war uma hayo, bal markuu fiyow
Balaaya u dacwoonaysa iyadana, bal ka war inay waxay rabtay nin ka dhigto, balaaya nin noqonaysa dhigyacaba.
Isaga sharci buu haysan?
Isaga sharci ma haysan, bila sharci waa sharci waa loo diiday, faraa laga helay.
Haye.
Markaasuu baxay, wuu tegey, iyagoo caadi oo isla sheekeysanaya meel fadhiyaan, ishay sheeda ka fiiriyey ay fadhiyaan. Marka arkayna isla sheekeysanaya, waan ka tegey aniga.
Waa garta.
Waan ka tegey, guriga iska tegey, waxbana jooga ka baxay, magaalada iska tegey, guri kale oo saaxiibadaya iska tegey, halkaasaas kaga maqnaa. Jidkii 10-kii 22-kii ka soo laabtay guriga, waan baxay, waan seexday. 6dii subaxnimo bal waxa albaabka hore ka furay ma aqaaniyo, albaabkii soo qaraacay baa arkay.
Gurigaa deganta adiga ee gabadha gurigeeda ku deganaa?
Gurigayga aan deganahay waxa weeye kuwan ugu horeeya, iyadun kuwa ugu dambeeya degan.
Waan garta.
Wuu soo qaraacay, wuu furay albaabka ka furay, markaasuu nin waxa weeyaan farxaasan oo sidii shalay ka daran.
Haye, marka muxuu kugu yidhi?
Markaasuu ii yimaado, wuxuu dhahay: "Adiga soo maahan? Adiga wiilkaa soo maahan? Haa. Adiga soo maahan? Haa." Banaanku soo baxay, banaankan soo baxay, gacantii qabtay, markaasuu dhahay: "Inakeen." Waa raacay halkii deganaayeen, jikada geeya. Marka qolalkii waxa ay muugeen jikada geeya.
Haye.
Jikadii marka waxaa arkay ninkii saddex badana u saaray, afar dhalo oo diinta iskaga dhigay oo lugaha iyo qamqaha oo isku gubay oo isku qorqoray magaca gabadha.
Yani magaceeda aad uu isku qoray, jirkiisa ku qoray?
Uu sasa ilaahay baarak.
Isku qoray.
Ma dhaawac qoyan buu ahaa oo dhiig leh mise wax horay ahayd?
Dhaawac cusub buu ahaa oo marka isku qoray. Dabka u shidna xataa waa u saarneed, mindida iyo waa u saarneed oo dabka ugu saarnaa sagaal buu tagay halka wax lagu karsaday weeyaan, sagaal ba lambar buu ahaa, mindi waa u saarneed, saas isku qorqoray marka.
Okay, xagee marka uga qornaayeen? Maxaase ku qornaa?
Labadii labada lugood iyo hal gacan baa uga qoran marka uu weliba sida adiga tootugo kale iskaga boodhay.
Haye.
Bismillah.
Kabacdi waxaan ku dhahay: "Nin maxaa kaasiiya?" Markaasuu dhahay: "Magaceeda maaragta? Haa, waan jeclahay, waan isku qoray, kama maarmo, iyadu ima jecla." Markaas waxaan dhahay, aniga waxaan mooday marka inay hurdaan dad kale meesha la inay dadkii kale la degnaan meesha joogaan ay hurdaan baan mooday.
Haye.
Waxaan ku dhahay: "Balkaana banaanka soo bax, banaanka kushiisana banaanka." Cabaar cabaar waan dejiyey, kursi waan fariisiyey, waan la hadlay aniga labadii wiil oo kale waan la hadlaynay. Kabacdi markuu 40 daqiiqo soo wareegtay ayuu wuxuu igu dhahay: "Gabadhay waan dilay, ilaa oo naxariisto, Allah yarxamak, waan dilay, kooban ka sii."
Haye.
Aniga markaas ma aaminin, macnaha wax suurtagalaya lama noqon.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kabacdi waan aamin waayniyo, waa iska kaftamaysaa, fadhiisto. Markaas wuxuu ugu dhahay: "Wallahi wallahi waan dilay, kooban ka sii, ilaa oo naxariisto." Anaga markaas in soo yar aamin rabo ayuu wuxuu rabay inuu la dagaaltamo.
Marka muxuu kula dagaalamayaa?
Wallahi wuxuu la dagaalamay xataa ma garanayo. Wuu qabtay, saa wuxuu ku dhahay, wuxuu rabay inuu la kaco oo hore horesan ii rido aday maxaad camal igu la kaco. Kabacdina sidii ilaah uu siibtay oo ku dul fadhiistay, wuxuu ku dhahay: "Waxaad ii sheegaysay sax miya?" Markaasuu dhahay: "Haa, wallahi waan dilay." Labadii wiil baa ku dhahay: "Kaale caawiya, lugahay qamcahay qabta." Waan qabanay. Waxaan dhahay midaan ku dhahay: "Booliska i wac." Booliska uu wacay. Waxaan ku dhahay wiil baan ku dhahay: "Wax soo fiiro bal inay runtii tahay." Sidaa wiilka uu kacay dhahay ayuu u kacay, ayuu rabay inuu naga fakado.
Haye.
Kabacdi wiilkaan ku dhahay: "Haba tegin qolkee, bal kaale nala qabo, bal intaasay tahay beentii, bal nala qabo."
Haye.
Nala qabtay, booliskii baa noo yimaada markaa.
Kadib maxay sameeyeen booliska?
Booliska markiisa u yimaadeen, intiina booliska isaga ku mashquulsanaayeen sa u yimaadeen ayaa loo cararay. Aan qolkaas soo hubina beenti tahay runtii tahay.
Haye.
Waan cararay qolkiiba, ana walaa kabe xataa waa ilaa anoo gurigii tegey, waan fiiriyey, nalkii baan daaray, nalku dansanaa waan daaray, qolkii waan furay, waan fiiriyey, isoo xarkay gabadhii iyo dhiig saas usoo qulqulay sida biyo oo kale.
Marka ma dhulkay taalla mise sariirta?
Dhulkii taallay, dhulkii jiiftay.
Haye, wax dhaawac oo arki karto oo indhahaaga qaban kareen kuma muuqan marka laga reebo dhiigga?
Oo qulqulaya gidaarka soo afarta dhinac gidaarkana far waaweyn oo dhiiggeeda ayuu ku qoray: "Jeclahay, kaama maarmo, waan ku xisi doonaa, I love you baby, sorry," ayuu gidaarka saa uga qoray.
Haye.
Intaa marka saas kuma sii mashquulay, saa marka u fiiriya, waan u daadegay booliskii oo uu wacay booliskii, ambalaas u wacay, isla markiiba soo koray.
Haye.
Way fiiriyeen ambalaas ku timaada, way fiiriyeen, waxay dhaheen nafti way ka baxday.
Haye, adiga markaa sidoo noqday?
Inaa lilah.
Goobjooga ka ahaa ee horta Ilaahay baa mahad iska lehe, gacanta cadowga xumaaye kelibka ahay gabadha dilay qabtana. Waxaan leenahay caafimaad Allaha siiyo, walwalka Allah ka bi'iyo, sababtoo isagoo baxsadaa maanta ka xumaan lahayd gabadhana la dilo, isagana la waayaa ka xumaan lahayd, oo uu gabdho kale sii hadlayo, gabdho kale sii lugooyo. Marka isagana Allah caafiyaan leeyahay. Waa inoo barnaamij kale insha Allah oo aan arrintan kaga hadlayo. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.